Yes, Canfar baa iskale, Canfar baana la soo saarahaya. Maxaad ka bedeli kartaa, Ismaaciil Doofarow? Maxaad ka bedeli kartaa adiga sixirkaaga iyo qurunkaaga? Maxaad ka bedeli kartaa iyo uskagaaga iyo tuugnimadaada iyo jaajuusnimadaada iyo slavery-nimadaada? Kama bedeli kartid. Canfar baa qabsanaysa, Canfar baa support garaynaynaa, Canfar baa maamulka qabsanaysa Jabuuti, Canfar baana support garaynaynaa Geeska Afrika. Etoobiya support garaynayso oo Eritrea support garaynayso oo annagoo Daaroodaa support garaynayso oo Soomaalida xalaashaa support garaynayso oo Kenya support garaynayso oo Uganda support garaynayso. Yes, waa support garaynaynaa annaga Canfar. Canfar soo baxa, iska dulqaada ninka hafqarniga idin haysta ee dictator-ka ee xoogga idinku haysta ee asaga isdoortay. Canfara iska dulqaada, Canfara iska dulqaada. Jabuuti idinkaa iskale, iska dulqaada. Idinkaa iskale, iska dulqaada. Garabkiinaan taaganaha annaga. Haaf qarni buu haystaa, 25 sanuu haystaa, kama kicin kursiga. Soomaaliya dhibaatadaasuu nagu hayaa. Qiiq buu hadda ka sii daayay, meel kasta dagaal buu ka dhigay, hubkuu isugu dhiibahayaa. Etoobiyuu rabaa Soomaaliya inuu ka ximiyo, Masar soo geliyo. Etoobiyuu rabaa inuu soo geliyo, maxay ahayd, Soomaaliyuu rabaa inuu Masar soo geliyo, Masar inay kala dagaalanto Etoobiya. Reerkiina ONLF-na waxaan idiin sheegaya, reerkiina Ogaadeen, raggiinaan Ogaadeen ee UAC da u shaqeeya ee SSPMM ah oo raalliga ka tihiin Axmed Madoobe iyo horgalka Maxamse raalli ka tihiin, idinkuna ma degaysaan. Etoobiya idin xasuuqaysa. Markaad dhibaato ku heshiisaan, Ilaahay baa idinka jaraya idinkana. Ilaahay baa idinka jaraya oo minallaahi baan inagu ugaarsanaya. Salkana dhulka ma dhigaysaan, Ogaadeenu, anaa idin sheeghaye, salka dhulka ma dhigaysaan. Meel kasta Etoobiya idinku xasuuqaysa, insha Allah, bidmillaahi kariim. Because sababtaa waxa weeye, beesha Daarood idinkaani lagu dilaa. Beesha Daarood reerka keliya loo soo adeegsadaa tihiin. Ismana qabataan, ismana qabataan. Ha raalli baad isaga tihiin. Axmed Madoobe raalli baad uga tihiin argagixisada inuu Kismaayo uu fadhiyo 12 sano. Xamse Horgal raalli baad uga tihiin booyaas inuu noqdo Xasan Sheekh, booy inuu noqdo. Idinkuba booyaasnimaad u joogtaan Etoobiya, booyaasnimaad ku jirtaan. Ninkii la rabay Itoobiyaanka keensadaan, horgal baad u tihiin, slavery baad tihiin. Cagjar aragnay, odagii kale aragnay, Cabdi Ilay aragnay, kuwa Kenya aragnay. Idinku ma slavery baad noqotaan? Ma dadkiinaan lagu laayaa? Miyaydan shakhsiyad lahayn? Miyaydan damiir lahayn? Miyaydan Daaroodnimada aqoonin? Miyaydan waxaa Daarood ku tihiin aqoonin? Dadkiinaa Ogaadeen oo isqabanin oo raalliga ugu ah ninkan boyga Xasan Sheekh oo qabiilistaa u soo istaagay. Daarood meeshuu ka taagan yahu adigana kaa taagan yahay. Baddu waa isku wada dhadhan. Hamoodin in adigana lagu daynahayo. Horgalnimada iska daaya, Ogaadeena, horgalnimada iska daaya, booyaasnimada iska daaya, magaca Daarood u istaaga, doqonkiina qabta, doqonkiina qabta. Etoobiyaad fadhidaan, Etoobiya Abbi baad wax ka rabtaan. Masar baad tegaysaan oo dhuumasho ku tegaysaan, Masar baad la soo shiraysaan. Onolifow, Masar baad tegaysaan, Masar baad la soo shiraysaan, Onolifow. Itoobiyana waa rabtaan Abbiyo idinsoo waninjo, xariir idiin goglayna waa dabamaryaynaysaan, waa dabamaryaynaysaan. Eritrea oo idin soo dhowaysay oo saldhig ka dhigateen baad Ismaaciil Cumar Geele dul fadhidaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo TPLF-tii shalay qoorta idinka jaraysay ayaad Maraykan kula shirayseen ood dhuumanayseen, Onolifow. Ismaaciilkii shalay idin dhiibahayay ee TPLF idiin dhiibahayay baad maanta u shaqaysaanoo boy u tihiin oo slavery u tihiin. Maxay tahay? Maxay tahay? Damiir ma laydiin miya? Anu waa idiin sheegay, reer Awoowaayo, waa idiin sheegay, waa idin dhaliilsanahay, waa idiin sheegay. Meel kasta iga kacay idin leedahay. Saa.
Saasaad u cabaanaysaan intaad Soomaali dhibaatada kula jirtaan, intaad beesha Daarood Ismaaciil dhibaatada kula jirtaan, ood u shaqaysaan USC organization, ood walaalihiinni lagu laynahayana, meel xunaad istaagaysaan. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Runbaa idiin sheegahaya anigu, reerkiina ogaadeen raawaawayaashay waa idin dhaliilsanahay. Ani maaha inaa idin nabcay, runtaan idiin sheegahayaa, runtaa idiin sheegahayaa. Marka waxaan leeyahay Prime Ministerka Etoobiya, Master Abi, Doctor Abi, waxaan ku leeyahay Soomaaliya soo fadhiiso, Soomaaliya soo fadhiiso. Hubka Masar laga keenahayo, hubka maxay laga keenahayo, maxay hayteen, Imaaraadka laga keenahayo, hubka China laga keenahayo ayaa baabuur inta lagu guraa laleeyahay Laascaano ku garaaca, ayaa waxaa la leeyahay Magado lagu garaaco, ayaa la leeyahay maxay tan isku garaaca, maxay tan Puntlandow, ayaa la leeyahay Hiiraanow ku garaaca, isku garaaca, ayaa la leeyahay maxay hayteen mooryaanta kalete ee Baraawa ku dagaalamaysa, annagaa iskale ku dhahaysa ee UAC da ee reer Baraawa rabtay dhulkooda inay ka dhacdo. Meedhakaa iskale Baraawe? Mooryaana meedhakaa iskale? Iskama lihdiin Baraawe. Baraawe waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Boob ma jiro, boob ma jiro. Isku tashada gobol kasta oo Soomaaliya, dowlad kama jirtee tashada. Ciidamadiinna Xamar joogana nin walba gobolkiisa ha aado. Xasan qabiilista w qabiiluu soo istaagay, Soomaali ma hogaamiyo. Qabiilka UAC organization buu hogaamiye, Xamar buu dhex fadhiyaa. Tashada Soomaaliyeed, tashada, tashada. Run baa idiin sheegayaanu. UN-kana waxaan leeyahay nooga baxa dalka, marka idinkana nooga baxa dalka, because Muuse Biixiyo hubkii ugu weynaa, ugu khatarsanaa ku qaraacay Laascaanaad ku daawanaysaan. Wax waad ka qaban leedihiin. Xasan Sheekh baana mas-uulkaa shacabka lagu garaacaya Laascaano. Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulkaa shacabka lagu garaacaya Laascaano. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa mas-uulkaa Puntland burburintiisa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa ka mas-uulkaa, maxay tahay, Xasan Sheekh iyo Maxamed Madow baa mas-uulkaa Gada burburinteeda, Hiiraan burburinteeda. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa mas-uulkaa Xasan Sheekh baa mas-uulkaa Hiiraan in la burburiyo. Reer Hiiraan, reer Xawaadle, isku tashada. Cali Jeetana raaca, horgalladana iska saara. Meel kasta horgalaa lagu darsaday, horgalladana iska saara. Midooba Xawaadlow, Cali Jeetana ku daba feela. Hiirkii ninkii asagaa Hiiran idiina, geesi asagaa idiina, Cali Jeelle ku daba feela. Cali Jeete, ha, Cali Jeete, ha, korneel ma korneel baa layahda, ma aqaano. Geesigiina Cali Jeete ku daba fayla. Xawaadlow, walaa idiin sheegahaye, ninka xunkoo Abgaalka in adeerkiisa halkaan fadhiyo, Jowhar fadhiyana, halkaa wasaqda iyo argagixisada haa dul fadhiyo. Ha, argagixisadiisa iyo qurunkiisa iyo wasaqdiisa iyo wasaqdiisa iyo qurunkiisa ha dhex fadhiyo. Ha, ma hogaaminaysid Hiiraan, ma hogaaminaysid ninka Jowhar fadhiya. Ha, Calaguud laawow, Hiiraan ma hogaaminaysid. Reer Hiiraanna kaama yeelay adoo wasaq dhex fadhiya inaad gumaysatid. Gumaysi waa diideen reer Hiiraan, waa diideen. Geesi geesi dhalay oo argagixisada la dagaalamahayo oo maxay tahay madaxweyne u ah oo ay doorteen ayaa hogaamiye u ah. Adoo uskag dhex fadhiyo, argagixiyo dul fadhiya ee khaa'inoo tuuga, dowladnimo micnihiisa ka aqoon, u telin maysid reer Xawaadle, reer Hiiraan u telin maysid. Cali Jeetow, Ilaahay waxaan kaaga baryay gacantaada sare kor ha u qaatin, cadowgaagana cagta hoosteeda ha maraan. Noolow Cali Jeetow, noolow Daniyow, ahay, noolow. Waxaan leeyahay guruubka jooga, maxay tahay, ayagu halkaa fadhiya, dowladnimadana aqoonina ee ayaga laysku adeegsanaya. Reer Gadow, idinkuna halkaa candhada dhulka fadhiya, halkaa candhada dhulka ku haya. Nin doqonoo nacasa, horgal ina Farmaajaa booy u ah UAC da daba carara. Reerka Dhulbahantana waxaan leeyahay Ilaahay gacantiina gacan sarraysa ha idinka dhigo, gacantii sarraysa Ilaahay idinka dhigo. Hubkan inigu soo adeegsanayana meel kasta Ilaahay baa fadhiya, biyo Alla ka dhigayaa, biyo alaa idiin sheegahaye. Gacantiina sarraysa kor baa idin leeyahay reer Laascaanoodow.
Halgamayaasha reer Laascaanoodow, ragga dagaalamahayow, Ilaahay waxaa idinkaga baryahayaa intii dhimatayna jannadii Fardoosa Allaha geeyo, inta dhaawacna Allaha ka kiciyo. Gacanta sarraysa kor baan idin leeyahay. Arajaanow, calaamad idinka iftay oo musiibo idinka iftay oo cuquba idinku dhacday anaa idiin sheegahaye, oo ugu horreeya Faroole iyo wiilashiisa. Ilaahay isku kiindir wixii qulqulo ka wado xaasida waddan dhigaysan oo maxay hayteen maamul ka jira, wixii isku dira Ilaahay calaamaha idinka ifiyo. Reer Baraawow, reerka UAC da mooryaanta ku soo duushayna Ilaahay calaamaha idinka ifiyo idinkana. Reer Baraawe, ma xoogi kartaan. Gacantiinna sarrayso kor baan leeyahay reer Baraawow. Reer Koonfur Galbeedow, gacantiinna sarrayso kor baan idin leeyahay. Anigana haddaa idin sheegahaya. Ma gartay? Khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobni baan idinkaga tegahayaa. May garatay? Dalka guushiisu waa Dani baa shidahaya. Dhagaysta, dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, asagaa shidahaya. Dalka guushiisu Daaroodku waa Dani. Ahay ahay, isug isug isug, heeska. Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani. Dani baa shidahayaa, Dani weeye, Dani, Dani heeskiisii baa shidahaya. Dhagaysta. Dalka guushiisu waa Dani. Gacantii sarraysa guul, Daniyow. Dani. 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 Waa Dani. Dalka guushiisa waana Dani. Gacanti sarraysa Dani. Noolaaw, madaxweynaha dalka ka noqonaysa insha Allah bismillah kariim. Waa Dani. Waa Dani. Waa Dani. Markaasaa dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, Daarood, Daarood guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, dhulka Daarood iyo dhulka Soomaaliyeed waa Dani, guushoodu waa Dani. Dani hala raaco. Daniyow noolow, Daniyow noolow, ha u bixin. Nin kastoo Dhulbaanto ku caya, naag kastoo Dhulbaanto ku cayda, ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin. Waa tolkaa Dhulbaanta, waa Harti. Cadow baa haysta, cadow baa haysta, ha u bixin, ha u bixin. Saad shala u garab taagneed haddana u garab taagno. Shaad hiil iyo hoole garab u siisay reerka Dhulbaanta, reer Laascaanood u sii. Waa tolkaaga, waa dad Harti ah. Cadow baa haysta, cadow baana heshiiyey. Garab istaag, garab istaag dalkaaga, meel cidla ha uga tegin. Ahay, asalaamu calaykum, waa idinkaga tegay. Dalka guushiisu waa Dani. Yaa Daarood guushiisu waa Dani. Dhulka Daarood guushiisu waa Dani.
Dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya dantiisu waa dani, guushiisu waa dani. Gobollada Soomaaliyeed guushoodu waa dani. Ahay, Hiiraan hadday noqoto iyo hadday Koonfur noqoto iyo hadday, maxay hayteen, Jubbaland noqoto iyo hadday noqoto, maxay hayteen, Laascaano hadday noqoto iyo hadday noqoto, maxay hayteen, Hiiraan hadday noqoto, waa dani. Ahay, dalka guushiisu waa dani. Gobollada Soomaaliyeed guushiisu waa dani. Daarood guushiisu waa dani. Gobollada Daarood guushiisu waa dani. Laascaanood dani waa dani. Puntland guushiisu waa dani. Ahay, waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimo. Halkaasaa idinka salaamay. Soomaali Maxameday, Soomaali qabyaaladay, Soomaali quruney, Soomaali iscuntay, Soomaali qabiiliistey, iscuna, iscuna, waad iscunteen, qabiil baad isku cunteen. Saa kii kursigan iliigu dhiibay baa qabiil ka buuxo, caloosha timo ka soo baxday, caloosha timo ka soo baxday, timo. Daarood midoobay, Daarood waa midoobahayaa, taas cindigaaga geli. Maxaa la yihahdaa, Cabdi Xaashiyow, Daarood waa midoobay, waa midoobay, waana midoobahayaa, gacmuuna is haystaa, waana mid. Ahay, Daarood midoobay Allahayow, Daarood midoobay Allahayow, Daarood midoobay Allahayow. Waryaa, Soomaali midoobday Allahayow. Markay Soomaali qabiil bay noqotay, nin walba qabiil buu u biyo shubtay, nin walba qabiil buu sheeganaya. Soomaali wadaninimo waa lagu kala tegay, Soomaalinimo waa lagu kala tegay, in la heshiiye waa lagu kala tegay, in maamul la samaysto gacmaha waa lagu kala tegay. Ismaaciil Doofaar intuu nagu dhex jiro, shaydaanka intuu nagu dhex jiro, Soomaali isku imaan mayso. Ahay, Soomaali iskuma imaanayso. Shaydaan iifala dhexdeenna ku jira, Ilaahay ha naga dhex saaro. Ismaaciil Cumar Geele Allah naga dhex saaro. Ismaaciil Cumar Geelle quwad ka xoog weyn Allaha dusha uga soo rido. Ismaaciil Cumar Geele Allaha naga qabto. Ismaaciil Cumar Geele geeska Afrika Allaha ka qabto. Ismaaciil Cumar Geele Afrika Allaha ka qabto. Musiibo Afrika Alla u soo dirsaday weeye. Ahay, China, Chinana salkuu ku haystaa, jaajuus Maraykan sirtiisa bixiyo weeye. Kaybilada Maraykanka laga dhagaysto sirtoodana ninka bixiyo iibsaday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ahay, marka waxaa weeye, dimuqraatiyow, dimuqraatiyow, dhibaataa noo geysateen, dhibaatada Soomaaliya way idinka soo baxaysaa. Ismaaciil Cumar Geele idinkaa nagu dulhaya corruption, asagoo isdoortay idinkaa nagu dulhaya, idinkaana mas-uulkaa. Dimuqraatiyow, Obamow, John Bidenow, idinkaa mas-uulkaa. Khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay. Insha Allah Soomaali way midoobi, insha Allah culayska Alla waa naga qaadi, insha Allah. Ninka shaydaanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la leeyahay Doqon Xasan Doqon, Ilaahay wuu naga dulqaaday, iyo mooryaantiisa tuugadoo argagixisadoo Mahasalaad kow ka yahay. Allana Alla waa isku diri, Muuse Biixina Ilaahay wuu isku diraya, insha Allah bidnillaahi kariim. Waa ka guulaysanaynaa Soomaali haddaan nahay. Soomaali xalaalaana isku imaanayso, insha Allah bidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.